Asalaamu calaykum raxmatullah. Inta ay Yurub ku nooshahay ama Maraykan, waxaan rabaa hal advice inaan ku siiyo. Weliga saddex qof hala dagaaltamin, ama hadday buuq idin dhex maro, isku day inaad si caqli leh, maskax leh u dejisaa. Kan koowaad waa macalinka iskoolka. Macalinka ilmaha iskoolka u dhigo, haddii dacwo iyo buuq idin dhex maro, waxaa laga yaabaa in awooddiisu adeegsado oo ilmahaada dhib uu geeyo. Macalimiintana ogow, waa saaxiibo meesha joogaanba. Lagama yaabo macalin a ka dacwoota macalin kale inuu kaaga hiiliyo, even hadduu Soomaaliya hataa macalinka. Isku day marka wixii abuse ee xadguduba ha aqbalin, laakiin isku day waxyaabaha qaarkood inaad si polite, si akhlaaq ah mataqaana ugu dhamaysato macalinka. Ka labaad waa takhtarka. Takhtarka wuxuu hayaa informationka daawadaada dhan. Mararka qaarkood haddii mataqaanaa violence iyo buuq iyo balaayo, dadka qaar waxaan arkaa haddii ballan ma leh takhtarka loo inay qayli meesha ka kiciyaan. Takhtarka hadduu ku qoro qofkan maskaxiyan caadi ma aha, it takes time in laga saaro systemka. Marka iska ilaali, asaga naftigiisa ha ka aqbalin waxyaabaha xaqdarada, laakiin be careful. Kan saddexaad waa booliiska. Booliiska haddii uu ku istaajiyo ama hadday wax idin dhex maraan, try inaad qof caadi iska dhigtid oo mataqaana aanan wax violence, wax buuqa, wax dagaal.